Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii afraad ee kitaabkeennii loogu magac daray Xayaatu lislaami fi macrifati sifaati illaahi caza wajalla wa macrifati rasuulihi alacdami sala allahu calayhi wasalama. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa sifaadka Ilaahay iyo sifaadka ambiyada. Wuxuu ka hadlayaa qeybta cilmiga aasaasiga oo caqiidada la yidhaahdo. Guriga marka la dhisayo meel baa laga soo bilaabaa aasaaskiisa. Haddii aas-aasku uu qalloocdana, guriga dhismadiisu hagaagin mayso. Sidaasoo kale qofka haddii caqiidadiisu aysan hagaagin, wax walba oo ka farcamaa qalad bay ku dhismayaan. Wuxuu nooga bilaabanayaa darsigeennaani, sida ciwaankaba aad ku arki doontiin kitaabka qofkii haysta warqadda ama beyjka ama safxada 12aad ama 12aad, su-aasha "Ma daliilu cala asamci?" Casharo aan horay usoo qaadateen baa muraajacaad, maadaama dad cusub iyo qaybo cusub aan ku xirnay ayaa dib loogu celiyay. Galabtan isi soo gaari doonaa insha Allah oo kulli isla wada socon doonaa biidni illahi alkariim. Marka halkaasaan ka bilaabayna, aan la soconno. Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa samci, maqalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay sifada samciga la yidhaah inay u sugnaatay maxaa noogu daliila oo aanu ku garan karnaa oo na tusinaya weeyaan? Su-aal siinka keligii muxuu u yaal? Waa su-aal weeyaan, ramsi baa la yidhaahdaa, waa xaraf lagu ishaarayo su-aashiioo lasoo gaabiyey oo intaa lagu soo kooba weeyaan. Jiimkuna waa markaad keliga aragto jawaab, waa jawaabtii ogaaw. Haddii lagu weydiiyo su-aasha nafteeda noocan oon hadha uga jawaab. Addaliilu, shayga tusinaya, calaa daalika, midkaagaas dushiisa oo samciga ah, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda weeye. Liannahu, maxaa yeelay Ilaahay, low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn waaba yahay, muttasifan, mid ku tilmaaman, bisamci, maqal, in uu wax maqlo tilmaanta ah haddaan Ilaah loo suu lahayn, lakaana, wuxuu noqon lahaa, muttasifan, mid ku tilmaaman, bisamami, maqal la-aan. Wax ka dhexeeya ma leh maqal iyo maqal la-aan. Miduna waa naqsi, miduna waa kamaal. Midda kamaalkaah wanaagga tusidaahi waxa weeye Ilahay inuu wax maqlo. Haddaan Ilaahay inuu wax maqlo lagu tilmaami lahayn oo kamaal iyo wanaag ah, waxaa imaan lahayd nuqsaan in lagu tilmaamo, waxaa imaan lahayd sifo makhluuq in loo sugo. Ilaahayna makhluuqa meel kama shabaha weeyaan. Walow kaana, hadduu Ilaahay ahaan lahay maba ahane, muttasifan, mid ku sifaysan, bisamabi, maqal la-aan, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan kamida, shay makhluuqa ka midaba lama heleen. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, amarkiisu sarreeye: qad xaqiiqanimee samica allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowlallatii, gabadhii qowlkeeda, Khawla bintu Thaclaba la dhihi jiray, gabadhii qowlkeeda, gabadhaasoo tujaadiluka, xaalay gabadhaasu kula doodayso oo ay hadalka kugu soo celcelinayso, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda xaalkeedii kaala doodaysa. Waa gabadhii cajiibka ahayd ee Suuratulmujaadala ay ku soo degootay weeyaan. Tafsiirku meel buu noo leeyahay, waxaana laydinkugu bishaaraynayaa in awqaadda uu jiro qofkii leh Facebookyada iyo hooyo walba telefoon iyo qof walba hadda wuu haystaahe, in la soo galo maalinka Sabtiga iyo Axadda qofkii jaanis leh. Waqtiyadan 8da aan kan galno oo kaleeto ayaan isagana akhri doonaa haddii Ilaahay idmo, oo macnaha uu noo bilowday weeyaan, uu noo soconaya biidni illahi alkariim, qofkii awoodo weeye, qof walba maaha. Marka tafsiirku meel buu noo leeyahy, lakiin fannigan waa caqiidada, waa caqiidada weeyaan. Ka fannigan hadda noo socda waa fanu caqiida.
Gabadhaas qowlkeeda samci baa ku jira, Ilaahay inuu wax maqlo. Wa kallama Allaahu Muusaa takliiman. Waxaa kaloo u daliila Ilaahay inuu Nabi Muuse inuu la hadli jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kallama Allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay, Muusa, Nabi Muuse, takliiman, la hadli. Nabi Muuse kaliimullaahi baaba la yidhaahdaa. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam xabiibullaahi baa la yidhaahdaa. Nabi Ciisena ruuxullaahi baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Ibraahimna khaliilullaahi baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi waxa weeyaan nabiyullaahi, nabi walba sidaas buu ahaa. Marka Ilaahay wuu hadlaa, samc Ilahay wuxuu leeyahay maan rabaa ee macnaha kalaam buu leeyahay. Waxaan rabaa Ilaahay waxbuu maqlaahoo wa kallama Allahu mutaas hadalkay ka hadlaysa waa noo imaan doontaahe. Qad samica Allahu daandhe midaan hadda daliilkana marayna. Wa kallama Allahuda waa kalaamka, waa noo imaan doonaa insha Allah. Su-aal: maa huwa albasaru? Arag muxuu yahay? Jawaab: albasaru, aragu, araggiiba hadda naloo sheegayaa. Huwa basarku sifatun, tilmaan weeye, sifadaasoo qadiimatun horayda, sifadaasoo qaa'imatun qumaysa oo ku qumaysa oo u sugnaanaysa bidaati Ilaahay daatadiisa ayay u sugnaanaysa. Xaqiiqa ahaa wax walboo la tilmaamayo waa xagga rasmiga, xaqiiqada iyo kunhiga lama ogaan karo Ilaahay daatadiisii sifadiisa ilaa huwa, isaga oon baa isyaqaano weeyaan. Laa yacrifu llaha ila Allah. Ilaahay wax xaqiiqo uga hadli karaa ma jiraan ilaa isaga oon baa is sifaadkuu leeyahay oon baa la tilmaamayaa mooye, dhab Ilahay isagaa isku og wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadan albasar la yidhaha baa u sugnaatay. Yubsiru, Ilaahay wuxuu ku arkaa, bihi basarka, waa sifada wax arkidda ahe, kulla mawjuudin, shay walboo mawjuuda ayuu Ilaahay ku arkaa. Mawjuudaadkay ku tacalluqdaa, u fiirso, macduum kuma tacalluqaan samciga iyo basarku, ilaa tacalluqaad kutubahan ugu tegi doona caqiidadee iraadada iyo markii lasoo marayay iyo qudrada waxay ku tacalluqaan almumkinaat. Cilmigu wuxuu ku tacalluqaa bilmustaxiilaat waalwaajibaat waaljaa'izaat biwajhi lixaada ugu tacalluqaa. Markii la yidhaahdo samciga iyo basarkana bilmawjuudaat bay ku tacalluqayaan. Marka macnaha waxa weeye Ilaahay waxa u waajibay basar, wuxuu ku arkaabaa lagu yidhi kulla mawjuudin, shay walboo jira oo la helayo, biqayri, wuxuuna Ilaahay wax arkaa bikayri caynayni, laba indhood la-aantood, iyo waxadaqatin, mooy la-aanteed weeyaan. Xadaqada waa isha meesha muruxdeeda ah oo wax laga arko madowga yar ah, isagoon Ilaahay lahayn, oon il lahayn, oon xibin lahayn, oon jismi lahayn oo Ilaahay wax arkaa. Sifada wax arkid la yidhaha baa Ilahay u waajibta weeye. Marka Ilaahay hadda waxa weeye annagu miyaan daatadiisa aragnaa? Qiyaamada marka la gaaro, yaraahu lmu'minuuna min gayri kayfin. Nabigan xataa waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma arkaynaa? Markaasuu yidhi, dayaxa sida aad ugu jeedaan oo kale baad qiyaamada Ilaahay u arkaysiin weeyaan. Marka arkidda Ilaahay la arko adduunyada hal qof oon baa la tusiyey, waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii la dheelmiyey kaliya buu soo jeed ku arkay. Ru'yo Ilaahay waa lagu arki karaa, laakiin soo jeed qof adduunyada ku arkay ma jiro ilaa Nabi Muxamed mooye sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana hal mar kaliya buu helay, waa habeenkii la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Amaa qiyaamada marka la yidhaahdo Ilaahay waad arkaysaan buu nabigu leeyahay, mu'miniintu way arkayn Ilaahay min gayri kayfin. Marka arkidda Ilaahay arkidiisa sida hadda ay nooga xijaaban tahay ayay sifo walba inaan ogaano nooga xijaaban tahay, kunhigeeda iyo xaqiiqadeedu. Mar walboo kitaabka aad ku soo marayso, low kushifa cana alxijaabu la ra'aynahaa, saasaa looga jeedaa. Sida Ilaahay daatadiisana loo kaga xijaabay ayaa inaan sifadiisa aragnona loo kaga xijaabay. Waa fahamteen baa u malaynaya. Haddii laakiin kashfi nala siin lahaa oo nala ka qaadi lahay daboolkaa nala ka xiray, haddii nala ka qaadi lahaa waa arki lahayn, waaba kanba. Walow kushifa, haddii la faydin lahaa, cannaa xaggeenna, alxijaabu, xijaabka naga saaran oo xaqiiqada daatada Ilaah inaan aragno, ilaa sifadiisa inaan aragno midna uma fasaxnin. Adduunyada Ilaahay maba lagu arkayo, waad ujeedaaba, laakiin Ilaahay waa rumaysannahay.
Aladiina yu'minuuna bilgayba mu'miniinta lagu ammaanay. Ilaahay annagoon arkinin oo aan u jeedinin ayaan tilmaantiisa rumaysannahay oo awooddiisa rumaysannahay oo qudradiisa rumaysan. Marka haddii xijaabka hadda naga xiga nala ka qaadin lahaa, la ra'aynaahaa, sifadan oo ah sifatulbasar waaba arki lahaynba weeyaan. Ma daliilu cala albasari? Basarka maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu waxaa u daliila calaa daalika, midkaagaas oo basarka ah, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda u daliila weeyaan. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, waaba yahay, muttasifan mid ku tilmaaman bilbasari, arkid, haddaan Ilaahay sifada basar la yidhaah hadduusan Rabbi lahaan lahayn, lakaana wuxuu noqon lahaa muttasifan mid ku sifooba bilcamaa, arag la-aan buu ku sifoobi lahaa. Bilcamaa, arag la-aan oo Ilaahay uusan wax arkaynaba ku tilmaanaan lahaa. Walow kaana, hadduu Ilaahay ahaan lahaa, maba ahane, muttasifan mid ku sifooba bilcamaa, arag la-aanna, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan shay ka mida indha lama saarin weeyaan, waxba lama arkeen. Maxaa yeelay waxa weeye macnaha Ilaahay haddii naqsi lagu tilmaamo, isagaa makhluuq noqon lahaa looga jeeda. Marka yaa makhluuq abuuri lahaa? Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi tacaala, amarkii sarreeye, wa huwa Ilaahay assamiicu waa midka wax maqla, albasiiru waa midka wax arka weeyaan. Sifatu samci walbasar oo Ilahay iska leeyahay. Su-aal: maa huwa alkalaamu? Hadal muxuu yahay? Sifatu lkalaam, sifaat lmacaani baan ku jirna, ogaada. Jawaab: alkalaamu, kalaam, huwa kalaam sifatun, tilmaan weeye, sifadaasoo qadiimatun horaysa, sifadaasoo qaa'imatun qumaysa oo u sugnaatay bidaatihi, Ilaahay daatadiis tacaala sarreeye. Ay haabitatun, waa tilmaan sugan, lidaatihi, Ilaahay daatadiisa tilmaan u sugan weeye tacaala amarka Rabbi sarreeye. Tadullu, waxay tusidaa sifadaani, calaa macluumin, shay la ogaaday oo macluum ah ayay tusidaa weeyaan. Shay macluumay ku tusinaysaa weeye. Laysat, sifadaani ma aha, bixarfin, xaraf ma aha, oo xuruuftan hijaa'iga ah Ilaahay kalaamka sifadii sifada iska leey laguma tilmaamo. Xuruuftan hadalkeenay ku jiraan, laakiin ta Ilahay laguma tilmaami karo. Walaa sawtin, dhawaqna maaha oo sawdna laguma tilmaami karo weeyaan. Munazahatun, sifadaasi waa mid la hufay oo laga nastahay, can itaqadumi wata'aakhuri, horumarid iyo dibdhacba waa laga nastahay weeyaan. Iyo wa kayrihimaa, ta'akhurka iyo taqadumka kayrkiis, kayrkood oo min sifaati alxawaadithi, makhluuqaadka tilmaamahoodii ah, sida waxa weeye albinaa walicraab. Adigu kelima haddaad ku hadasho carabiyada marka loo bandhigo, kelima mabniya oo mucraba ayaa naxwada lagu dhihi doonaa. Erey ma jiro carabiga ku jira ilaa an yakuuna mabniyan aw mucraban. Ereygaasu waa ama mabni ama waxa weeyaan waa mucrab. Mucrab iyo mabnina qofka naxwada yaqaan ubaa kula fahmaya, qof kaleeto waa inuu iska dhegaystaa weeyaan. Da mucrab iyo mabni maxaa uga baxsa fadhiga daama loo akrinba. Marka Ilaahay hadalkiisa sifaadka makhluuqu leeyahay oo sida mucrabka iyo mabniga iyo sukuudka oo hadalku mar istaagayo, shigshigidda, waxaa oo dhan hadalka Ilaahay laguma tilmaami karo. Low kushifa cannaa, xaggeenna haddii laga faydin lahaa, alxijaabu, daboolka naga xiga, hadda inaan hadalka sifadan aragno way naga qarsoonta, daatada Ilaah inaan aragnona way naga qarsoonta, labadoodaba xaqiiqadooda ma ogin, uma jeedno. Laakiin haddii daboolkaana laka qaadin lahaa oo Ilaahay noo ogolaan lahaa, waan arki lahayn, laakiin nalooma fasaxayo weeyaan. Low kushifa can walow kushifa cannaa, xaggeenna haddii laga faydin lahaa, alxijaabu, daboolka naga saaran arrinkaa, la ra'aynaaha, waan arki lahayn sifada. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliila, cala alkalaami? Ilahay kalaamkiisa maxaa u daliila? Kalaamun nafsiyun iyo kalaamun waxa weeyaan xisiyun baa la yidhaha oo lafdi ah weeyaan. Kalaamkan Qur'aanka kariimka ah wuxuu tusinayaa Marka adugu aad ku hadlayso o akrinayso kalaamka aanu qorayno oo xabadkeenna aan ku xifdinayno, wa naqra'uhu bialsinatina wa naktubuhu biaydiina wa naxfaduhu fii suduurina, kalaamkaasu waa daali. Madluulka ou tusinayo waxa weeyaan ana Allaha lahu, ana Allaha, ana lilaahi kalaamun, Ilaahay inuusan sifada la yidhaha hadal inuu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay hadalkiisu macnaha waxa weeye Qur-aankii iyo diintiiba hadda noo cadaynaysa. Wa kallama Allahu Muusaba kamidaba, waa aaduu Qur-aanka ugu badan yahay. Marka Ilaahay kalaamkiisu ma ahan makhluuq lama dhihi karo. Waxaa la yidhaha calaa ta'aduban, marnaba kalaamka Ilaahay makhluuq horta lama yidhaahdo, makhluuq lama yidhaahdo. Axmed binu Xambal baa la su-aalo, ku Muctasili waa kuwii dilaya, waa u tegi doonaa. Waxay ku garaacayeen waxay ahayd kalaamka Ilaahay waa makhluuq dhabay ku makhluuq dheh bay ku qasbayeen. Maya buu dhahaya, makhluuq maa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay waa qadiim, waa sifa qadiima qaa'ima bidaatihi, sida hadda meesha aan ku marayno. Waa caqiidadeenna saxdaa taas weeyaan. Kalaamka Ilaahay waa qadiim, kalaamka Ilaahay xaadith ma aha, kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha. Daatada Ilaahay waa la abuuray amaan dhihi karnaa? Waa maya. Kalaamka Ilaahay waa la abuurayna ma dhihi karno. Kalaamka Ilaahay hadda alfaadan Qur-aankaad u jeedo oon akrinayno oo carabkeena dhex maraysa, waan xaadis la odhan karin haddaad tidhaahdo, alfaadani waa daaliya, madluulka ay tusinayso waa Ilaahay inuu hadlo. Kalaamu nafsiyun kaas baa la yidhaahdaa, kaasina makhluuq maahan weeyaan. Mar walbana calaa wajhi ta'adub Qur-aanka Ilaahay waa makhluuq lama odhan kara weeyaan. Imaamu Shaafici bay xataa isku dayeen inay ku dhibaateeyaan bidcooyinku oo ku qasbaan kalaamka Ilaahay waa makhluuq inay ku dilaan. Markaasuu tooriye isticmaalo, wuxuu yidhi: fa ama atawraatu waalinjiilu walzabuuru waalfurqaan fa haadihi alarbaca. Afartan farood buu saa ugu taagay. Afarta farood oo asagu uga jeedaa wuxuu ishaarayo, ayaguna waxay u maleeyaan afarta kitaaboo lagu soo kala dejiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nabi Daa'uud ay u maleeyeen. Fa haadihi alarbaca makhluuqa, afartani waa makhluuq buu yidhi. Waxa uu makhluuqa uga jeedo waa afartan farood, ayaguna waxay u maleeyeen afarta kitaab inuu u jeedo. Waad fakatay, iska bax bay dheheen. Saasuu ku nabadgalay weeye. Kalaamka Ilahay marka makhluuq ma aha, makhluuq maahan weeyaan. Wax walba oo tilmaanta bini aadamka ah waaba laga, macnaha waxa weeye, waa laga nadiifiyo, waa laga habeeyey, waa macnaha laga nastahay weeye. Ma daliilu cala alkalaam? Addaliilu calaa dalika wujuudu hadihi almakhluuqaat. Kalaamka Ilaahay waxaa u daliila makhluuqa helidiisa, waa sifo kamaal tusinaysa. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, mutasifan mid ku tilmaaman bilkalaami hadal, lakaana wuxuu noqon lahaa mutasifan mid ku tilmaaman bilbakami hadal la-aan iyo wamaa fii macnaahu bakamka wixii la macno ah. Bakam maxaa la macnaa? Hadal la-aan maxaa la macnaa? Alkharasu af la-aan baa la macnaa. Assukuutu aamus baa la macnaa. Alciyu shigshigid baa la macnaa. Ilaahay waxaasoo dhan makhluuqa lagu tilmaamo asagu male weeyaan. Walow kaana hadduu Ilaahay ahaan lahaa, maba ahane, muttasifan mid ku tilmaaman bilbakami hadal la-aan iyo wamaa fii macnaahu hadal la-aan wixii ku macnaa, lam yuujad shay-un shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaat makhluuqan ka mida weeyaan. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kallama Allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay Muusaa, Nabi Muuseu la hadlay, takliiman hadlid buu la hadlay weeyaan. Waa masdarkii facala tafciil, sarfigaad ku bara doontaa. Facala tafciilan ay ku timaadaa. Kallama soo facala maaha wasankeedu. Wasanka facala masdarkiisu muxuu ku imaan jiray? Tafciilan, tafciil iyo tafciilan. Maa macnaa kownihi? Su-aal. Maa macnaa kownihi? Sifaat lmacnawiya ayaa hadda la gelaya, macnahoodii u fiirso. Maa macnaa kownihi? Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay? Tacaala amarkiisu sarreeye, qaadiran mid awood buuxda leh inuu yahay, maxay macnaha looga jeeda tahay? Wamaa daliiluhu? Maxaase u daliila macnaha? Jawaab: macnaahu, macnaa kownihi tacaala qaadiran waxa weeye ana Allaha Ilaahay tacaala sarreeye qaadirun waa mid awooda calaa kulli shayin Shay walba ayuu Ilaahay awoodaa, shaygaasoo mumkinin suuragal ah. Ilaa mumkinaadka ayay ku tacalluqdaa awoodda Ilaahay. Mustaxiilaadna kuma tacalluqdo, jaa-izaadna kuma, waxaan rabaa waajibaadna kuma tacalluqdo, jaa-izaad bise ku tacalluqdaaba. Wa daliiluhu, daliilu kownihi tacaala qaadiran daliilu lqudra, qudrada daliilkeedii weeyaan. Qaadirka daliilkiisu waa daliilu lqudra. Qudra daliilkaad ku soo ogaatay oon baa qaadiranna macnaha waxa weeye ay isku daliil yihiin, isku mid weeye. Hadde su-aal: maa macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay, tacaala sarreeye, muriidan, Ilaahay mid wax iraadeeye inuu yahay maxaa noogu daliila? Macnaheedu muxuu yahay dheh? Wamaa daliiluse muxuu yahay? Macnaha waxa weeye, macnaa kownihi tacaala qaadir muriidan ana Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, muriidun waa mid doona, likulli shayin, shay walba ayuu Ilaahay iraadeeyaa, shaygaasoo mumkinin suuragal ah. Wa daliiluhu daliilu macnaa kownihi, wa daliiluhu daliilu macnaa kownihi muriidan, Ilaahay inuu yahay mid wax iraadeeya daliilkeeduna daliilu liraada, iraadada daliilkeedii weeyaan. Wa daliiluhu daliilu lmuriid, Ilaahay inuu yahay mid wax doona daliilka loo daliishanayo waa daliilu liraada wey. Su-aal: maa macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay, caaliman, Ilaahay mid caalima? Alcilmu baa u waajibay, caalimanna wuuyo wax walba ku cilmi leeyahy. Waa kaas. Maxay tahay macnaheedu? Wamaa daliiluhu? Caalimanta maxaase u daliila? Macnahaas maxaa u daliila? Macnaahu waxa weeye, macnaa kownihi tacaala caaliman ana Allaha tacaala, Ilaahay, caalimun waa mid ku cilmi leh, bikulli shayin, shay walba cilmi buu ku koobay. Wa daliiluhu daliilu macnaa, macnaha damiirka u celi, macnahan Ilaahay inuu caalim yahay daliilkeeduna daliilulcilmi, cilmiga daliilkiisii weeye. Su-aal: maa macnaa kownihi tacaala xayan? Ilaahay inuu xayan yahay maxaa u daliila? Xayaatada Ilaahay waa Ilaahay xayaato u sugnaatay oo cadamnimo aan lagu tilmaami karin, laakiin annaga xayaatadeenna wuu ka bedelan yahay. Xayaatadeenna ruux bay ku taagantah, markay naga baxdana haddana naftiibaa baxayso, qofkii waa dhinta baa lagu le. Ilahay saas ma aha, isagu ruux Ilaahay laguma tilmaamo. Ilaahay inuu xayi yahay maxaa u daliila? Macnaheedu maxay taha dheh? Maxaase u daliila? Macnaha waxa weeye ana Allaha tacaala, Ilaahay, maa macnaa kownihi tacaala xayan wamaa daliiluhu? Macnaahu waxa weeye ana Allaha, Ilaahay, xayun weeye, laa yamuutu, mana dhimanayo, abadan, weligii. Wa daliiluhu daliilulmacnaa, macnahan daliilkiisu wuxuu yahay daliilu lxayaat, xayaatada daliilkeedii weeye. Su-aal: maa macnaa kowni, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay, samiican ou yahay? Wamaa daliiluhu? Maxaase u daliila macnahan? Macnaahu waxa weeye ana Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, samiicun waa mid maqla, likulli shayin, shay walba Ilaahay wuu maqlaa. Wa daliiluhu, macnahan daliilkiisu wuxuu yahay daliilu samci, daliiluhu daliilu samiic, macnaha macnahan oo Ilahay inuu wax maqlo ah daliilkiisu wuxuu yahay daliilu samci. Su-aal: maa macnaa kowni, Ilahay antiisa macnaheedu waa maxay, basiiran, mid wax arka uu yahay, Ilaahay inuu wax arko? Maa macnaa kownihi basiiran? Wa daliiluhu, wamaa daliiluhu se muxuu yahay? Macnaahu waxa weeye, macnihiisu wuxuu yahay ana Allaha, Ilaahay, basiirun waa mid arka, bikulli shayin, shay walba Ilahay wuu u jeedaa. Wa daliiluhu, macnahan daliilkiisu wuxuu yahay Ilahay inuu wax arka ah daliilu lbasari, Ilahay inuu basiir yahay daliilkeedu wuxuu yahay daliilu lbasari, oo ah daliilka aan kusoo marnay weeyaan, in Allaha samiicun basiirun, waa soo marnay daliilka naqliga ahay, midka caqliga, kulli waa soo marnay. Maa macnaa kowni, Ilahay aantiisa macnaheedu waa maxay, mutakaliman, Ilaahay mid hadla inuu yahay macnaheedu maxaa noogu daliila? Wamaa macnaheedu muxuu yahay? Wamaa daliiluhu? Jawaab: macnaahu Ilaahay ahaantiisa inuu yahay mid hadla macnaheedu waxa weeye ana Allaha tacaala, Ilaahay, mutakaliman waa mid hadla, bigayri xuruufin, xuruuf la-aan buu Ilaahay hadlaa. Markuu hadlaya hadalkiisa xuruuf ma leh. Wa aswaatin, dhawaqyaal la-aantood buu Ilaahay hadlaa. Wa daliiluhu daliilu lmacnaa, macnahan daliilkiisuna wuxuu yahay daliilulkalaami, kalaamka daliilkiisa aan soo marnay baa kana u daliila. Halkaa waxaa noogu dhammaaday sifaatul macaanigii iyo kulli macnawiyadii iyo waa soo noo dhamaatay. Mustaxiil baa la gelaya, waajibaad oo dhan waa ka soo baxnay.
Su-aal: maa huwa almustaxiilu? Mustaxiil muxuu yahay? Shayga mamnuuc Ilaahay ka ah, ka mustaxiilka ah, fii xaqillaahi, Ilaahay xaqiisa, tacaala sarreeye, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan iyo guud ahaan, waxa Ilaahay aan lagu tilmaami karin oo mustaxiilba ka ah, bal noo sheeg. Sideedaba marka lagu yidhaha mustaxiil, maa laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu baa la yidhaha. Kutubahaan ugu tegi doonaa kaleeto. Waa wax caqliga bini aadamkaba aan lagu suuray ka in la heli karo, maba la suuraysan karaba, maba la aqbali karaba, waa mamnuuc weeyi, wax sugnaan kara ma aha. Jawaab: almustaxiilu, mustaxiil, fii xaqillaahi, Rabbi xaqiisa iyo daatadiisa shayga mamnuuca ka ah, tacaala sarreeyi, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaana mustaxiil uga ah. Huwa mustaxiilku waa mubtada labaad, u fiirso. Tanazuhuhu meesha uu ku yidhi usoo qadarta, waxbaa ka go-an oo makiinadu ka booday. Cadamu mudaaf baa go-an, mudaaf ilayhigii buu sheegay. Cadamu tanazuhihi, tanazuhihi labada ha-aadna waa lahoos dhigaya markaas cadamuda marka lasoo qadaro, ilaa cadamu waa mudaaf, tanazuhi mudaafu ilayhi, tanazuhi mudaaf, walhaau mudaafu ilayhi bay noqonaysaa weeyaan. Almustaxiilu, mustaxiilka shayga ah, fii xaqillaahi, Rabbi xaqiisa mustaxiilkaa, tacaala sarreeyi, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaana uga mustaxiil ama guud ahaan. Huwa mustaxiilku cadamu tanazuhihi, Ilaahay nastahnaantiisa weytadeeda weeye oo la waayo weeye, can kulli naqsin, xumaan iyo nuqsaan dhammaanteed uu ka hufnaado. Xumaanoo dhan Ilaahay inuu ka hufnaado, in la waayo oo meesha ay ka baxdo ayaa mustaxiil ah. Maxaana waajib aheed ijmaalan? Ilahay maxaa u waajibayey? Itisaafuhu bikulli kamaal, waa soo marnay, wanaagoo dhan inuu ku tilmaanaado. Maxaa marka mustaxiil ka ah? Cagsigeedii, xumaanoo dhan inuu ka hufnaan waayo oo naqsi oo dhan ka nastahnaan waayo oo middaa meesha ay ka baxdoo la waayo, waa mustaxiil weeyaan. Waa fahamteen baa umalaynaya. Su-aal: maa huwa almustaxiilu? Shayga mustaxiilka muxuu yahay fii xaqillaahi, Ilaahay xaqiisa mustaxiil ka ah, tafsiilan min tafsiilin, hal hal markii loo kala dhigo oo la tafsiiliyo oo hal hal loo tiriyo oo kow laba la yidhaahdo, Ilaahay maxaa mustaxiilkaa? Bal noo sheegtaa. Jawaab: almustaxiilu, shayga mustaxiilka ka ah, fii xaqillaahi, Rabbi daatadiisa iyo xaqiisa, tafsiilan min tafsiilin, kala saarsaarid iyo kala dhigdhigid iyo tirin iyo kow iyo laba marka la yidhaahdo, inta mustaxiil Rabbi ka noqonaysa waxa weeye 20, 20, sifatan min sifatin, oo tilmaamood weeyaan. Bacdamaa 20 tilmaamoodba waajib ay u ahaayeen, 20-kaa didkoodii baa mustaxiila baa looga jeedaa. Wa hiya, 20-ka mustaxiilka ah haddii lagu tiriyo, alcadamu, weyto weeyaan. Ilaahay wujuud daati baa u waajibay oo weligii Ilaahay la weyn maayo, weligii waa iska jirayaa. Laakiin in la waayo, macduum ou noqdo, waa mustaxiil. Taas mustaxiil weeye, waa ka mamnuuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mustaxiil noqo, macnaha waxaan rabaa cadam noqon maayo, cadam inuu noqdo waa ka mustaxiil. Tilmaanta labaad oo mustaxiilka ah, walxuduuth, soo darin weeyaan. Mar haddii Ilaahay loo sugay shayga la yidhaha qidam iyo horeyn, inuu soo dariyo oo la yidhaha gadaal buu ka yimid, taasi waa mustaxiil weeyaan. Qidam mar haddii loo sugay, xuduudku waa mustaxiil. Walfanaau, baabi'id baa Ilaahay ka mustaxiila. Ilaahay inuu baaba'o oo ay baabi'idu ku dhacdo, Ilaahay waa ka mustaxiil weeyaan. Weligiibuu baaqi ahaanayaa, laakiin inuu baaba'o dhammaado waa mustaxiil baa lagu leeyahy. Waalmumaathalatu, la mid noqosha Ilaahay ka mustaxiila, lilxawaadithi, makhluuqaadka uu la mid noqdo, makhluuqa inuu meel ka shabaho oo la mid noqdo, tilmaan kala mid noqdo, daato kala mid noqdo, waa mustaxiil weeyaan. Waxaa kaloo mustaxiila walixtiyaaju, baahasho, ila almaxalli, boos loo baahdo, aw ilmuujidi, ama mid ahaysiiya Oo soo takhsiisiya loo baahdo, taana waa mustaxiil. Mar haddii Ilaahay makhluuqa uu ka bedelnaaday, mumaathala mustaxiila, makhluuqa inuu la mid noqdo oo markaa macnaha makhluuqa uu la mid noqdo Ilaahay waa ka mustaxiil. Taa waa soo marnay. Waxaa Ilaahay kaloo macnaha mustaxiil ka ah baa lagu yidhi, mar haddii ay u waajibtay waxa la yidhaahdo qiyaamuhu tacaala binafsihi, ixtiyaaja Ilaahay marka mustaxiil ka ah. Ilay deeqtoomid baan ku soo marnay, Ilaahay naf ahaantiisa inuu u deeqtoomay oo huwa alxayu alqayuum ou yahay. Marka inuu u baahdo mahal, inuu u baahdo oo sida tilmaanoo kale meel uu qabsado u baahdo ku dhego, waa ka mustaxiilo cardi ou noqdo. Ama inuu macnaha inta macduum noqdo wax soo iijaadiya u baahdo, waa ka mustaxiil. Watacadudu, tirow baa Ilaahay ka mustaxiila. Waaxidnimo Ilaahay loo sugay, xagga daatada waa ku waaxid, xagga macnaha waxa weeye tilmaanta waa ku waaxid, xagga waxaan rabaa afcaasha waa ku waaxid. Kulli tacadud baa marka Ilahay mustaxiil ka ah. Fi daati uu ku tiroobo, wa fi sifaati tilmaamaha uu ku tacadudo, wal afcaali afcaasha uu ku tacadudo weeyaan. Waa soo marna fasiraadooda. Tacadudoo dhan Ilaahay laguma tilmaami karo. Ilaahay daatadiisu waa halkaa daato, daata murakabaa male, daata munfasila ahoo kam daatu macnaha waxa weye mutasila oo murakaba midna male weeyaan. Waalcajzu, awood la-aan baa Ilaahay ka mustaxiila. Mar haddii qudro loo sugay oo Ilaahay awood buu leeyahay iyo lagu yidhi, taa hadda waxa weeye iyo mashiicadii waxaa ka mustaxiila. Waxaan rabaa qudro mar haddii loo sugay, waxaa ka mustaxiila awood la-aan oo cajzi ah. Waalkaraahatu, doonis la-aan, iraado mar haddii loo sugay, doonis la-aan iyo iraado la-aan Ilahay waa ka mustaxiil. Waljahlu, ogaan la-aan baa Ilahay ka mustaxiila iyo wixii ku macnaa cilmi mar haddii loo sugay, in la yidhaha Ilaahay waxaan ma oga, waa ka jaahil, wou malaynayaa, wou wahmiyey, waxa waa ka mustaxiil weeyaan. Walmowtu baa Ilaahay ka mustaxiila. Qur-aanka mar haddii nala ku yidhi Ilaahay waa huwa alxayu alqayuum, waa xayun daa'im, weligiisuu xayi yahay, sideenoo kale in la yidhaha mowd lagu tilmaamo waa ka mustaxiil weeyaan. Wasamamu, maqal la-aan baa Ilaahay ka mustaxiila. In la yidhaha Ilaahay markaan hadalna maqli maayo, ma Ilaahana maqlayo in la yidhaahdo, taa waa mustaxiil. Meel walba ood joogto Ilahay waa ku maqlaya waxa aad sheegaysa weeye, saa rabta u hadal adugu. Walcamaa, arag la-aan baa Ilahay ka mustaxiila, waa kuu jeedaa wax walba, kama qarsoona waxba weeyaan. Walbakamu, hadal la-aan baa Ilahay ka mustaxiila, wou hadlaa Ilahay, wuu kula hadlayaa. Kalaamka Ilaahay meeshuu hadba ku tacalluqo ayuu isagu noqdaa. Hadduu wacdi ku tacalluqo, yacni waxa weeye oo markaa bishaarayn mu'miniinta warkaasoo kaleeto, waa kaa wacdi baa lagu tilmaamaa. Hadduu cadaabtii dadka dambaaba ku tacalluqo, waciid baa lagu tilmaamaa. Hadduu awaamir ku tacalluqo, amar baa lagu tilmaamay, salaada laysfarayo kaleeto. Hadduu nahyi ku tacalluqo, wixii layska reebayo, dunuubta laga dalbayo in layska dhaafo, nahyi baa lagu tilmaama. Waa bixasabi tacalluq. Laakiin kalaamka Ilahay tacadud male, sifada Ilahay tacadud male, laakiin tacadudka markii biictibaari tacalluqaadka la fiirsho imaan karaa weeyaan. Wa kownuhu tacaala, Ilaahay ahaantiisa u waajibtay oo uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caajizan, midaan wax awoodin inuu noqdo, waxaan raba u waajibta maaha. Wa kownuhu tacaala, Ilaahay ahaantiisa ka mustaxiila, cafwan, mustaxiilan marayne, caajizan, midaan awood leh inuu noqdo waa ka mustaxiil. Wa mukrahan, midaan wax iraadayn inuu noqdo waa ka mustaxiil. Wa jaahilan, midaan wax ogeyn inuu noqdo waa ka mustaxiil. Wa mayitan, mid dhintay inuu noqdo waa ka mustaxiil. Wa acmaa wa asama dheh, mid maqalla inuu noqdo, ama wa acmaa, mid aragla inuu noqdo waa ka mustaxiil. Wa abkama, mid hadalla oon hadlay inuu noqdo Ilaahay waa ka mustaxiil. Tacaala Allaahu, Ilaahay baa ka sara maray. Waa ficil tacaaladan ogaaw, waa ficil tacaalada markaste. Tacaala Allaahu, Ilaahay baa ka sara maray, can daalika, sifaadka mustaxiilkaa, culuwan, saramarid, culuwgaasoo kabiiran weyn oo Ilaahay ka sara maray. Su-aal: udkur, noo sheeg, kulla sifatin, tilmaan walba noo sheeg, tilmaantaasoo min sifaatillaahi, Ilaahay tilmaamihiisa ka mid a, walxaal bijaanibihaa, dhinaceeda uu yahay, didduhaa.
Kii ka soo horjeeday oo ayada didka ku ahaa oo dhinaca ka yaal ama barbar yaal, bal noo sheeg buu ku leeyahay. Mar labaadow ardayga waxaa lagu tamriininayaa 20kii tilmaamood oo waajibkaad soo baratay iyo 20ka mustaxiilkaa oo laysgarab dhigo si aad mar labaad usii xafido weeyaan. Jawaabtii waa tan. Jawaab: alwujuudu, Ilaahay wujuud baa u waajibay. Diduhu, wujuudka kan ka soo horjeedaana, alcadamu, weyn weeyaan. Walqidamu, horeyn baa Ilaahay u waajibtay. Diduhu, qidamka kan ka soo horjeedaana, alxuduuthu, soo darin weeyaan. Walbaqaa'u, Ilaahay baaqi noqosho abadan, weligii uu baaqi noqonayo baa u waajibtay. Diduhu, qidamka mid ka soo horjeeda mustaxiilkaana, alfanaau, baabi'id weeyaan. Wa mukhaalafatuhu tacaala, Ilaahay ka bedelnaanta uu khilaafsan yahay, lilxawaadithi, makhluuqaadka baa u waajibtay. Diduhaa, mukhaalafada kan ka soo horjeedaana, almumaathalatu, la mid noqosho weeye. Ilaahay makhluuqa la mid noqon maayo. Lilxawaadith ou la mid noqdo waa ka mustaxiil weeye. Waalqiyaamu binafsi, naf ahaantiisa iyo daatadiisa Ilaahay inuu ku qumo ousan cidna u baahan oo asagu isku filnaado baa u waajibtay. Diduhu, kan ka soo horjeedo mustaxiilkaana, alixtiyaaju, baahasho weeye, ilalmaxalli, boos loo baahdo, meeluu ku dhego oo u baahdo ama uu ku istaago, awilmuujidi, ama shay ahaysiiye oo u baahdo, waa mustaxiil taas. Waalwaxdaaniyatu, kali noqosha Ilaahay u waajibtay. Diduhaa, waxdaaniyada shayga ka soo horjeedaana, attacadudu, tiroobid weeye, oo daatooyin tirooba Ilaahay ou lahado dhowr xabaa, waa mustaxiil midaas. Ilaahay waa waaxid baa lagu yidhi, wa ilaahukum ilaahun waaxidun, waaxidnimo daatada oo waaxid ku yaha weeyaan. Waalqudratu, awood baa Ilaahay u waajibtay. Diduhaa, kan ka soo horjeedaana, alcajzu, awood la-aan weeye. Waaliraadatu, doonis baa Ilaahay u waajibtay. Diduhaa, iraadada didkeeduna, alkaraahatu, doonis la-aan weeyaan. Waxaan rabaa alkaraaha, doonis la-aan weeye. Cajziguna maxay ahayd? Awood la-aan. Waalcilmu baa Ilaahay u waajibay. Diduhu, cilmiga kan ka soo horjeedaahu, aljahlu, ogaan la-aan weeyaan. Walxayaatu baa Ilaahay u waajibtay. Diduhaa, xayaatada didkeedu, almowtu, dhimasho weeye. Xayaato iyadu meelay ku tacalluqdo ma lahan, waa sifaadka macaanida ah waxay uga bedelan tahay weeyaan, meel kuma tacalluqdo. Wasamcu, maqal baa Ilaahay u waajibay. Diduhu, samciga didkiisa mustaxiilka ahi, assamamu, maqal la-aan weeyaan. Walbasaru, arag baa Ilaahay u waajibay. Diduhu, basarka kan ka soo horjeedaana, alcama, arag la-aan weeyaan. Waalkalaamu, hadal baa Ilaahay u waajibay. Diduhu, kalaamka didkiisuna, albakamu, hadal la-aan weeye. Wa kownuhu tacaala, Ilaahay ahaantiisa u waajibtay, qaadiran ou yahay mid wax awooda. Diduhu, qaadirnimada, qaadirka didkiisuna, kownuhu tacaala, Ilaahay ahaantiisa weeye, caajisan, midaan wax awoodin ou noqdo, taas waa didkii weeyaan, waa mustaxiil. Wa kownuhu tacaala, Ilaahay ahaantiisa u waajibtay, muriidan, mid wax iraadeeyo ou yahay. Diduhu, kan ka soo horjeeda, macnaha muriidka didkiisuna, kownuhu tacaala mukrahan, Ilaahay mid waxaan wax doonin inuu noqdo oo aan wax iraadaynin, taa waa mustaxiil wey. Wa kownuhu tacaala caaliman, Ilaahay mid shay walba ku cilmi inuu yahay u waajibtay. Diduhu, caalimnimada didkeeduna, kownuhu tacaala jaahilan, inuu jaahil noqdo wa Ilahay waxba ogaan waayo. Wa kownuhu tacaala, Ilaahay ahaantiisa u waajibtay, xayan, mid nool ou yahay, sifada xayaatada iska leh oon ruux iyo loo sugayn weeye. Diduhu, xayigaa didkiisuna, kownuhu tacaalaa mayitan, tilmaanta mayidnimada ah oo xayaato ka soo horjeeda in lagu tilmaamo, taa waa mustaxiil weeyaan. Wa kownuhu tacaala samiican, Ilaahay mid wax maqla inuu noqdo waajibtay. Diduhu, samiica didkiisuna, kownuhu tacaala asama, mid wax aan wax maqlin in Ilaahay noqdo, waa mustaxiil wey. Wa kownuhu tacaala, Ilaahay ahaantiisa u waajibtay, waa yahay basiiran, mid wax arka ou yahay. Diduhu, basiiranta ama koonkaas Ilaahay ahaantiisa basiir ou noqdo kan ka soo horjeedaana, kownuhu tacaala acmaa, Ilaahay midaan wax arkay inuu noqdo weeye, waa ka mustaxiil.
Wa kownuhu tacaala, Ilaahay ahaantiisa u waajibtay, mutakaliman mid hadlo ou yahay. Diduhu, ahaanshada Ilaahay mutakalim ou noqdo kan ka soo horjeedaana waa dhihi kartaa, damiirka waa celi kartaa. Diduhu didu kownihi tacaala mutakaliman, saasaan damiirka usoo gaagaabinaya, intaas u laaba karaa mogta. Kownuhu tacaalaa abkama, Ilaahay midaan hadlin oo noqdo weeyaan, waa mustaxiil midaas. Halkaana waxaa noogu dhammaaday sifaadkii mustaxiilka, 20kii mustaxiilka ahayd iyo 20kii waajibka. Waxaan gelaynaa sifadii 41aad oo ahayd jaa-iska. Ilaa sifaadka Ilahay saddex qaybaa looga hadla: 20 waa waajib, 20na waa mustaxiil, waa soo qaadanay. Hal tilmaanna waxaa la yidhaha waa jaa-is. Waa tan jaa-isku. Jaa-is waxaa la yidhaahdaa yacni caqliga maa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu taaratan wa cadamuhu taaratan. Waa shay marna la heli karo, marna la wey karo. Adugu iska soo qaad, shalay ma aadan joogin adduunyada, macduum baad aheed. Ilaahay baa kugu beeray uurka hooyada, naf baa lagu geliyey, adduunkii baa lagu keenay, mawjuud baad noqotay. Berri baad adduunyada ka tegaysa, aawo hebel ma joogo, macduum haddana noqonaysaa. Shaygaas marna la helayo, mar la weynayo. Hadda kulaylaan ku jirnaa, shalay kulaylkaani ma joogin, maantuu yimid. Muddo ka bacdi qabow baa bilaabanaya, winter baa bilaabanaya. Aawa kulaylkii? Waa u dhammaaday, haddana macduum buu noqday. Shayga mar la helayo, mar la weynayo, waa mumkinaadka, waa adduunyadoo dhan ayaa jaa-is la yidhaha. Ilahay waa u jaa-is, Ilahay wuxuu doona ka samaynaya. Waaba kan hadda naloo sheega, waa kana. Maa huwa aljaa-isu, shayga banaani muxuu yahay? Fii xaqi illaahi tacaala, ilahay xaqiisa shayga u banaan oo jaa-iska u ah kaa muxuu yahay? Aljaa-isu, shayga bannaan, fii xaqillaahi, Ilaahay daatadiisa jaa-is u ah, tacaalaa, Ilaahay sarreeye, huwa jaa-iskaasu waxa weeye ficlu kulli mumkinin, shay walboo suuragala kulligii samayntiisa weeye, ow tarkuhu, ama ka tegidiisu layska dhaafo weeyaan. Waa shay walba oo mumkina in la sameeyo ama layska dhaafo ayuu ku leeyahay. Shayga mumkinka in la sameeyo, Ilaahay inuu ama shayga mumkinkaa sameeyo ama uu iska dhaafo. Yani hadduu doonana wuu samaynayaa, hadduu doonana wuu iska dhaafaya. Ti labadu waa u jaa-is, ti uu doonu ka samaynaya weeyaan. Waa shay walba oo mumkina baa lagu yidhi Ilaahay inuu hadduu doonana sameeyo, hadduu doonana uu iska dhaafo. Ficlu kulli mumkinin ow tarkuhu. Aliftaasoo kaleeto waa ku qoranta, aad u yaraatay meelow iyadoo si dhamaad. Ow tarkuhu baa laga rabaa, sax wey, waa ku qoranta, lakin iyadoo yar bay ku qoranta meeshaas. Aljaa-isu, shayga banaan, fii xaqi illaahi tacaala, huwa jaa-isku ficlu kulli mumkinin, shay walboo mumkina samayntiisa weeye, ow tarkuhu, ama ka tegidiisu la iska dhaafo. Shay walboo mumkin Ilahay inuu sameeyo, hadduu doonana uu iska dhaafo, Ilahay waa u jaa-is. Saw doono Ilahay kaa yeeli karaa. Hadduu doono faqiir buu kaa dhigin, hadduu doono qani buu kaa dhigin, hadduu doono wuxuu kaa dhigaya, wuxuu doono kaa dhiga Ilaahay. Ma daliilu calaa dalika? Arrinkaa jaa-iskaa maxaa u daliila? Addaliilu, shayga u daliilkaa buu yidhi, calaa daalika, arrinkaa oo jaa-iska ah, almushaahadatu, arkid weeye, bilcuyuuni, indhaha lagu arko, indheheennaba ugu jeednaaba jaa-izaadka sida loo bedelaya adduunyadan oo Ilaahay wuxuu doon uga samaynayo. Taa waa macnaha waa ujeednaaba. Sadar muuqdaa suaal waa su-aal madoonay ummaddu dhahaan, way Soomaalidu dhahaan weeyaan. Liannanaa anagu nushaahidu, waxaan u jeednaa, almumkinaati, shayaalkii suuragal suuragalyaalka ahaa oo adduunyada ahaa, wujidad, in la helay, oo wan cadamad, haddana ay weytowday oo la waayaa looga jeedaa. Shayaalkii mumkinaadka ahay baa imaanaya, haddana waa dhammaanaya. Roob baa imaanaya, berina kuleyl baa imaanaya. Qof baa dhalanaya, berina waa la weynaya, haddana adduunyadiibuu ka tegaya mar labaad. Falow kaanad, mumkinaadkaasi hadday noqon laheed oo ahaan laheed, waajibatan, mid waajiba, laman cadamat, ma weytoodeyn, ma baaba'deen. Ilaa shaygu hadduu waajib yahay, maa laa yutasawaru fi lcaqli waxa weeye cadamuhu weeyaan. Maa laa yutasawaru fi lcaqli cadamuhu baa la yidhaahdaa waajibka.
Shaygu hadduu waajib yahay, weligii waa inuu joogo. Tilmaanta hadda Ilahay ma la weyn karaa? Hadday marka waajib noqon laheed, weligeed waa joogi laheed wey. Walow kaanad hadday noqon laheed mumkinaadkaasi mustaxiilatan, mustaxiil hadday noqon laheedna, lamaa wujidad, lama heleen. Maa laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu, ilaa shaygu hadduu mustaxiil yahay maba la heli karo, ma imaan karaba. Marka taa saasa u daliila. Marna haddii shayga la weynayo, marna la helayo, waa adduunyadaane waxa joogo oo dhan kulligeed. Marba haddii shayga mar la helayo, mar la weynayo, waa mumkinaad uu ku jiraa, waa makhluuqii wey. Xagga daliilkaas waa caqliga. Xagga daliilka Qur-aanka marka la yidhaahdo, wa qaala tacaala, wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa rabbuka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu yakhluqu, wow uumaa, maa yashaau, wuxuu doono, oo wayakhtaaru, ou doorto. Ilaahay wax alla wixii asagu ou doono oo asagu ou doorto ayuu samaynayaa. Wax alla wixii asaga uu doono oo asaga ou doorto ayuu Ilaahay abuurayaa, macnaha samaynayaa weeyaan. Wax ka daba hadli karana male. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii afraad ee kitaabkeennii Xayaatul Islaamka. Ilaahay ha nagu anfaco. 41-dii ku hadlaysay Ilaahay tilmaamihii, 20-kii u waajibtay, 20-ka mustaxiilka aheed, halkii jaa-iska u ahaa, waa noo dhammaadeen. Waa in lasoo xafido oo qof walba 41-da uu dusha ka yaqaano weeya, insha Allah. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.